Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan iyo superhero maxaa kala haysta, saaxiibayaal? Salman Khan filimkan waxaa directorka ee ninka lagu magacaabayo labada nin Raj and DK oo saaxiiba ah, saaxiibayaal. Filimada baalka dhanka OTT-ga filimo aad u fara badanna hore u sameeyey. Sidaa darteed marka labadan hadeertaan Salman Khan ayay hadda filim u sameyn rabaan, saaxiibayaal. Filimkana waa filim superhero ah oo Salman Khan uu ku matalayo nin awood badan, saaxiibayaal. Weliba hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan Salman Khan wuxuu ku matalaa nin da ah oo howlgab ah oo laakiin superhero ahaa jira, laakiin markii dambe xaalado dhacay awgeed loo baahanayo asagoo da ah oo superhero ah oo dib uga soo laaban doona, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Raj and DK sheekada noocaasa ayay diyaariyeen. Sidoo kale waxaa lasoo kariyey shirkadda Meta VFX la dhaho oo VFX u sameysa filmadii The Avengers, filmadii The Batman, filimkii filmo kaloo waaweyn ayay VFX u sameysa, saaxiibayaal. Shabakadaas ayaa lasoo kariyey. Ogaadana filimkan hadda duubistiisii iska dhaafe, xataa weli wararkan xataa Salman Khan ayaa superhero sameynaya xataa waa xan, saaxiibayaal, xaqiiq cad looma hayo. Sidaa darteed marka arrinta iyadoo sidaas ay tahay weli aanan lagu dhawaaqin, laakiin ah warar lagu kalsoonaa karo, ayaa warbixinadu waxay sheegayaan hadeertaan in la diyaariyaba shabakadihii dhanka VFX u sameynaya ayaa hadda la diyaariyay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Salman Khan superhero oo da ah ayuu ku matalaa filimka Raj and DK. Sidoo kale atirishada lagu magacaabo Kareena Kapoor qeyb ayay ka tahay, waxaana kaloo dhex maraa gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu, ayadana qeyb ayay ka tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka labadan director Raj and DK oo saaxiibo ah oo filmadii The Family Man qeybihiisa kala duwanaa sameeyey, OTT-ga Farzi sameeyey labadiisa qeyb, haddana, saaxiibayaal, duubis ka wada filimka lagu magacaabayo The Farzi qeybtiisa labaad ayay duubis ay ku wadaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa sugaya directorada Citadel qeybta labaad, ayadana waa ay sugaysaa, saaxiibayaal, oo Varun Dhawan iyo Priyanka Chopra Jonas ay hogaamiyayaal ay ka ahaayeen. Hadda marka qorshaha waxa ay wadaan ayaa laleeyahay filimkaba intaan lagu dhawaaqin ayaa waxayba soo jiidanayaanba dareenka Salman Khan taageerayaashiisa, maadaama shirkado waaweyn ay u keenayaan oo VFX u kala kicin doono filimka Salman Khan oo hogaamiyaha uu ka noqon doono, saaxiibayaal. Alla leeyahay marka meeshaas waxba ayaa kasoo socdaba. Salman Khan iyo superhero iyo shirkada Meta VFX la dhahayo oo waaweynka ah hadday is helaan, meeshaas waxbaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Kulley halkaas ayaan uga baxaynaa, bal adinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhanka kale Kinga, ninka lagu magacaabayo Nagarjuna, ugu dambeyn filimkiisii Kinga lagu magacaabayo, saaxiibayaal, shaqadiisa horta waa dhadhowdah, waa gabagabo. Jadwaladiisii ugu dambeeyay ayaa ninkan odaga ah hadda oo wadaa. Haddaba marka xog waxaan helnay lasoo dusiyey oo ku saabsan filimkaas. Nagarjuna muxuu ku matalaa? Tabuna maxay ku mataloosaa? Labadan, saaxiibayaal, sidaan wada ognahay waa laba sagaashameeyadii xiriir jecel dhex maray, laakiinse iscalfo waaye, kala tegay, waxayna kala aadeen waqooyiga Hindiya iyo koonfurta Hindiya ayay kala aadeen, howlahooda ayay kala qabsadeen. Haddaba, saaxiibayaal, ugu yaraan 30 sano ku dhowaad ayay hadda dib isugu soo laabteen, filimkan ayay ku midoobeen, waana Tabu iyo Nagarjuna, saaxiibayaal. Waxaana lagu magacaabaa Loterio King ayaa hadda lagu magacaabaa filimkan, welina si rasmi ah looguma dhawaaqin, laakiin Loterio King ayaa la dhahaa, waana filimka 100aad ee Nagarjuna hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba filimkan xog ayaan ka helna, saaxiibayaal. Xogtaasna waxay sheegay filimkan muxuu ku matalaa Nagarjuna, nin gabadha lagu magacaabo Tabuna maxay ku matalee. Haddaba Nagarjuna wuxuu ku matalaa gangster awood badan, dowladda Hindiya oo dhanna ay ka cabsato ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Laakiin waxaa kasoo horjeedo gabadha gabar, waxaa kasoo horjeedo chief minister ah, wasiirka ugu sarreeya dalka ah. Sidoo kale waxayna ku matalayeen naag awood badan oo wasiirad ah oo ra-iisul wasaare wasiir ah ayuu ku matalayay, waxayna cagta cagta u saaray ayaa laleeyahay ninkaas gangsterka ah. Sidoo kale wax xiriir jeceyl ah oo dhex maraayo oo Nagarjuna iyo Tabu la dhahayana haba yaraatahay ma jirta, saaxiibayaal. Ayaduna wasiir ayuu ku matalay, asaguna nin gangster awood badan ayuu ku matalay, waxayna rabtaa inay cagta cagta u saarto ninkaas gangsterkana ee ka takhalusta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hadalhaynta marka hore jirta waxay ahayd Tabu iyo Nagarjuna xiriir jecel ayaa dhex mari doono, howlo kale ayaa la geli doonaa, sagaashameeyadii ayaa loo laabanaa, afaaro jecel iyo waxawaaye howlo kale ayaa la geli doonaa, waxyaabo noocaasa ayaa lagu fikiraa. Laakiin hadda warbixintaas soo baxday aad ayay uga fogtaa waxyaabaha lagu fikiraya, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan jilaayaal kale, atrishooyin kale fara badan ayaa ku jiro, laakiin atrishooyinka ilaa hadda lama carabaabin. Maxaa yeele dheh.
Tabu ayaa saameyn badan, Tabu saameynteeda ayaa laga faa'iideysanaa, saaxiibayaal. Haddana shaqada filimkan waa ay socotaa, jadwaladii ugu dambeeyey ayaa socda oo filimkan duubis lagu wado. Dhowaanna waa lasoo gabagabay doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Allu Arjun arrin yar oo ixtiraama uu suubiyey ayaa baraha bulshada ama internetka oo dhan qabsata, saaxiibayaal. Adduunkan, saaxiibayaal, dad waxaa ku nool Hinduu la dhaho oo Hindiya kasoo jeedo ayaa ku nool oo Muslim nacayb meeshii ugu dambeysay ka ah, ama qof xijaaban hadday arkaan kabaha la dulmaraya, saaxiibayaal. Haddaba ninka lagu magacaabo Allu Arjun wuxuu maraa eelaboorka ayuu u socday. Isagoo eelaboorka u socdo ayaa gabar xijaaban meel dhinaciisa kasoo baxday. Allu Arjunna waa uu ka istaagay, gacantana waad ujeedeen calaamadaha saaran. Wuxuu leeyahay, "Bal gudub, adigaa mudan wadada, adigaa marka hore saxneed oo iska laheede, bal mar," ayuu leeyahay. Markaas ay maraysay gabadhaas oo sidaas oo ku ixtiraamay oo ka istaagay ayaa arrintii waxaa loo kala jabay laba dhinac, saaxiibayaal. Labada dhinac waxa ay tahay, dad horta aan taageeri jirin Allu Arjun ayaaba soo taageeray oo dhaheen maantaanba bilaaba taageernimada Allu Arjun, maadaama ixtiraamkaas oo u sameeyey gabadhaas xijaaban ee muslimka ah awgeed ayaan maanta u taageeraa, qaaraa soo dhahay. Sidoo kale qaar kale waxay dhaheen ixtiraamka waa in Allu Arjun laga bartaa, ama muslim ha ahaato gabadha ama Kristan ha ahaatee, muhiimadda waxaa waaye qofka wadada kaa hor leh inaad wadada ixtiraamkeeda aa ku siisid. Sidoo kale reer Hinduu waa soo baxeen, waxayna dhaheen tani macquul ma aha. Allu Arjun waa nin weyn, sharaf leh, cisi leh, asaga ayaa u baahan in la ixtiraamo, laakiin asaga inuu dad ixtiraamo maba loo baahnaba. Meeshaasi Hinduuga ka maray. Hinduuga waxay taagan yihiin Allu Arjun asaga waa in la ixtiraamaa, laakiin asaga ma aha inuu dadka ixtiraamo. Magac ayuu leeyahay, sumcad ayuu leeyahay, sharafuu leeyahay. Wado walboo la maraayo waa in asaga looga dambeeyaa, waa in dadka dhan gadaal ay kasoo maraan. Halkaasay baasha ay maray, saaxiibayaal. Waa lagu kala qaybsamay baraha bulshada, waa la isla fagaraacoyaa, saaxiibayaal, oo waxaa loo kala baxay Hinduu iyo Muslim ayaa loo kala baxay. Sawirkaas ayaana dhaliyay iyo fiidiyogaas ayaa dhaliyay gabadhaas muslimada oo wadada mareysa, saaxiibayaal. Marka bal adinkana ra'yigiina ka dhibta wixii aad ka leedihiin iyo wixii kaleba, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aad ila soo wadaagi karo, shirkadda lagu magacaabayo Yash Raj Films ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqday in ninka lagu magacaabo director Mohit Suri ugu dambeyntii dhowr filim oo u sameyn doona shabakada lagu magacaabayo Yash Raj Films. Haddaba labadaas sanadkii hore shirkadda Yash Raj Films iyo ninka lagu magacaabo Mohit Suri sanadkii hore waxay sameeyeen filim la yaab leh oo si lama filaan ah box office uu qabsaday, 550 crore-na soo xaray, blockbuster weyna noqday. Waana Saiyaara, filimkii jaceylka ahay, taariikhiga ahay, muusigiisii, heesihiisa classic ay ahaayeen. Filimkaas markii uu qabsaday Mohit Suri, shirkadda ugu dambeyntii Yash Raj Films mashaariic fara badan ayay ka saxiixatay, laakiin laba mashruuc oo keliya ayaa hadda lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Midka koowaad hore u dhacay Saiyaara waaye, midka labaadna waa isla labadii Saiyaara sameysay, Ahaan Pandey iyo Anit Betaha ayaa mar kale ku celi doona filim jacayl ah oo classic ah oo muusig ah. Iyo waxaa kaloo jira isla filim kale oo Anit Beta iyo Ahaan Pandeyna ay kala qaadan doonaan ayaa jiro, oo isla ninka lagu magacaabayo Mohit Suri oo sameyn doona, gooni gooni ayuu uu sameyn doonaa ayaa la dhahay labadaas. Arrintan hadda xan ayay ahayd baryihii ugu dambeeyey oo shabakadaha qaar waa ay soo qaadayaan, laakiin haddeertaan Akshay Wadhwani oo ah madaxa ugu sarreeya shirkadda Yash Raj Films iyo madaxa fulinta ee ugu sarreeya shirkadda Yash Raj Films Aditya Chopra ayaa xaqiijiyeen dhowr mashaariic ayaa ninka lagu magacaabo Mohit Suri ay kula heshiiyeen inuu u sameeyo shirkadda lagu magacaabayo Yash Raj Films, saaxiibayaal. Marka calanka haddeertaa Yash Raj Films waxaa wado filimada jaceylka, filimada spy-ga ah meesha ayay ka baxeen oo wax ay galaanba malahaba, waxay ka bixi waayeenba burbur iyo baaba ayay ka bixi waayeen filimadaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Mohit Suri waxaaba loo caleemo saaraba in uu shirkadda Yash Raj Films oo kiciyo oo wax walbo iyo waxay u baahan tahaba asaga le macnaha lagala tashto, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey oo jaceylka ahay si lama filaana blockbuster weyn oo ku noqda, saaxiibayaal. Kulley marka Mohit Suri iyo hadda shirkadda Yash Raj Films meel fiican ayay u kala maraysaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar waxaaba la yiriba 48 saac ka hor ayuu wuxuu galay qalliin, saaxiibayaal. Ninkan odaga markuu jadwalkii filimkii Ram Aur Shyam la dhahayo oo weli magaciisa laakiin si rasmi ah lagu dhawaaqin, Anees Bazmee oo directorka uu ka ahay, markuu dhankaas iyo Keralam uu kasoo gabagabay jadwalka ka socday, ninkan odagaa isbitaal ayuu galay ayaa layidhi, qalliin ayaana indhaha looga sameeyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Laakiin qolyaha PR-kiisa waxay dheheen caafimaad fiican ayuu qabaa ninka odagaa, qaliinka uu galay qalliin yar waayo oo iska normal ah, caafimaadkiisana waa oo fiican yahay. 3 isbuuc oo nasiino ayuu qaadan doonaa, kadibna filimkan kale ayuu duubistiisa oo gudageli doonaa ayaa layidhi, oo Anees Bazmee ayuu sii dhammaystiri doonaa jadwaladiisa kale ee ka dhiman. Sidaa darteed qalliinkan hadda oo dhanka aragga ah oo indhaha looga sameeyey wax weyn ma aha ayay dheheen qolyaha PR-kiisa. Taageerayaasha marka waa ay ka walaacsanayeen, laakiin hadda warbixin sax ayaa la siiyey oo waxaa loo sheegay qalliinka indhaha uu maray Akshay Kumar inuu qalliin yar uu ahay, saaxiibayaal. Marka arrintaas hadeertaan ayay soo baxday, bal adinkana fikirkiina ka dhiibtaa. Ugu dambeyntii, NTR iyo siyaasad. Haddaba maadaama la gorfeynayo Vijay si lama filaan ah inuu siyaasadda kusoo galay, wixii oo dhanna oo fuuqsaday xisbigii 70 sano dhisnaay oo dhan oo taladii uu kala wareegay, hadda waxaa laleeyahay actorka xigo ee hadda Koonfur Hindiya siyaasadda soo geli doono inuu NTR yahay ayaa loo maleynaya. Vijay siyaasadda dhaxal uma lahayn, laakiin NTR siyaasadda dhaxal ayuu u leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba bal aan isla fiirino bal waxaa laga leeyahay shabakadaha Koonfur Hindiya. Waxay leeyihiin dhaxalka NTR oo siyaasadda uu ku leeyahay ayaa waxaa keeni karto si lama filaan ah NTR inuu siyaasadda oo kusoo galo. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, NTR awowgiis wuxuu dhisay xisbi ayuu dhisay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Xisbigaasna waxaa la dhisay 1983-dii, waxaana lagu magacaabaa Telugu Desam ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. 1983-dii ayuu dhisay xisbiga, ayuu si fiican isagoo si fiican oo u shaqeynayo, weliba kursiga agaasiga Teluguga uu qaato odayga, ayaa waxaa dhacday ayaa layidhi in markii dambe xisbigii oo ka wareejiyay, waxaana loo wareejiyay Chandrababu mid la dhahayo oo hadda talada xisbigaas hadda gacanta ku hayo. Sidaa darteed mar hadda waaba uu jiraaba Chandrababugaas, talada hadda xisbiga asaga ayaa gacanta ku hayo. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka maadaama NTR awowgiis iyo aabihiis iyo adeeryaashiis dhammaanba ay siyaasiyiin ay yihiin, asaga maxaa ka reebay siyaasadda ayaa la dhahaa. Marka jilaaga kusoo xigo siyaasadda Tollywoodka ama Koonfur Hindiya soo geli doono waa NTR ayaa laleeyahay. Khudbadihiisa aad ayaa loo jecelyahay markuu qodbeenayo, haddii film ay tahay, haddii waxyaabo fara badan ay tahay. Sidaa wada ognaha, ninkan odaga Karnataka oo wuxuu tegay sanadkan bilowgiisa isbitaal ayuu ka furayay. Reer Karnataka oo dhan ayaa iskugu soo baxay isbitaal oo hooyadiis oo ku magacaabay oo Karnataka ka furaya, maadaama hooyadiis reer Karnataka ay tahay. Sidaa darteed marka halkaas markuu tegay meeshaasoo wuxuu ku kasbaday ayaa laleeyahay taageerayaal aada u fara badan, saaxiibyaal, oo reer Karnataka ah. Sidaa darteed kulanka xataa shicibka oo la falgalaya NTR aad ayuu u fiican yahay ayaa layidhi. Waa sida Thalapathy Vijay hadduu mar ku dhawaaqay in macnaha xisbi uu suubinayo ama xisbi cusub oo xisbiga uu soo gelayo siyaasadana, kolley sida Vijay oo kale ayuu dardar kusoo geli doonaa ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Marka NTR indhaha caalamka oo dhan ayaa wada haayo, oo waxaa leeyahay jalaaga kusoo xiga ee siyaasadda soo geli doono oo fanka kasoo bixi doono NTR waaye, cid kale haba yaraa tahay ma aha, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Bal marka haddii arrinkaas hadday run noqoto waa goonideedee, bal ra'yigeena ka dhiibta, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeena iyo warbixinadeena halkaas ayuu ku egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.